Maareeyaha guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Diiriye Maalin Tacab oo noqday mas'uulkii koowaad ee baraha bulshada kusoo gudbiya hambalyada barasaabka cusub ee gobolka Saaxil Cabdiqani Caataye Fariid ayaa la kulmay falcelin la yaab leh oo uu kala kulmay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil. Bulshada ayaa mas'uulkan si weyn ugu dhalishay habdhaqanka guulwadaynta ah iyo sidoo kale booday cid aan mudnayn oo loo soo magacaabay gobolka. Aragtiyahan dadweynaha ka qabaan mas'uulkan la magacaabay iyo maareeya Cali Maalin Tacab oo ka soo horjeestay dareenka shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, waxa uu dhex maray ayaanu daawadayaal halkan idinku soo gudbin doonaa, annaga oo soo qaadan doono qaybo ka mid ah komanadii ugu xasaasisanaa uguna xirfadda badnaa ee bulshada gobolka Saaxil ay ku karbaasheen maareeya Cali Maalin Tacab. Axmed Shaakir Cabdilaahi oo ka falcelinaya warbixinta maareeye Cali Diiriye ayaa waxa uu yidhi: Maareeye Dhebel Agency, gobolkii laydinku keenay ee Allaha sahlo. Saaxil ma mudnayn maanta, waayo waa gobol xasaasi ah oo aan howlo badan asturnaan u baahani ay ka socdaan. Catoosh Guudcadde waxa uu yidhi: Saaxil huwan baa qabsatay, Allah haddii laga xishoon waayo inaad adigu aamustaabay ahayd. Weris Caydiid iyaduna waxay tidhi: Waa jaajuus Jabuuti u shaqeeya dekedda Berbera iyo DP World, isha ku hay maareeye. Maxamuud Siciid Xirsi isna waxa uu yidhi: Waa basaas Cumar Geelle la socda, laftaaduna dalacsiin baad u baahantahay hadda, waxaabaad ka shaqayso iska daayay. Cabdiraxmaan Raabi waxa uu isna yidhi: Berri buu iscasili doonaa marka ay xaaladdu xumaato oo uu Jabuuti la dareen noqon doonaa, ninkan waa nin fashil ah lasoo magacaabay. Cali Muuse Cabdi isna waxa uu yidhi: Ismaaciil Cumar Geelle ayuu gacanyare u yahay oo ogaalka ha la iska ilaaliyo, gobolku diidmo cad ha iskala hortaago, berigii uu ciidanka qaranka jabiyeyna wax baynu ku ogeyn. Maxamed Axmed Ibro: Adigu maareeye baa tahay, maanta ka horuna may dhicin maareeye dekedda ah oo badhasaab aan lasoo gaadhinba hor carara, ee maxaa ku eriyey? Khadar Maxamed isna waxa uu yidhi: Maareeye, inaga hubi qofka lasoo magacaabay, gobolka looma oggolaanayo qof neceb jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Garyaqaan Cabdikhaaliq Awal Bari ayaa isaguna waxa uu yidhi: Maareeye, anoo ku ixtiraam badan kuu haya, waxaan jeclaan lahaa inaad la dareen noqoto iyo duruuf ahaato bulshada, gaar ahaana gobolkaaga. Waxaa muuqata inaanad la haysin dareenka dadkaaga. Waxaa kaloo muuqata in aanad ixtiraamayn cid aan ixtiraam kaaga baahnayn. Garyaqaan Cali Diiriye: Maareeye, ninkan aad qoraalkan u qortay ee aad hambalyeynaysaa backgroundkiisa iyo historygiisa in aad baadho oo eegto ayaa habboon. Xilkaagu waa ku-meelgaadh waana huran oo bulshadeenna adiga iyo anigaba aan la qabnaa lexejeclo. Saaxiibkay ayaa tahay, waxa aan ku odhan lahaa bulshada dareenkooda la soco ka talo. Maxamed Ibraahim isna waxa uu leeyahay: Adigu adaa lagu dan leeyahay, adna hambalya ayaad halkan la soo taagan tahay. Thank you maareeye. Sakariye Faarax waxa uu leeyahay: Kacdoonka dhallinyarada Berbera adiga xataa waa ku qaadanayaa, waxa aad tahay laf xun oo lagu soo dhex tuuray reerka iyo magaaladaba. Hadda buurta baad baadda kaa qaada qof. Maxamed Maxamuud Diiriye: Waar kan meesha ha laga bedelo, maareeye maahe eh Siciid ha la soo celiyo. Cali Saxafi isna waxa uu leeyahay: Maanta dareenka lagu qaabilay ninkaas wasiirkii hore ahaan jiray waa mid ay ka siman yihiin shacabka reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil. Marka waxa aan ku leeyahay, hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Waa ilduuf magacaabistani, hana laga noqdo magacaabistan ayaan kula talinayaa. Berbera ninka lagama soo dhoweyn ee meel kale ha la geeyo, nin waliba maalintay taariikhdu qorto ayuu mudnaan doonaa.